Waxaa maanta magaalada Saylac soo gaadhay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo sidoo kale agaasimo waaxeedka wasaaraddaasi. Waxaana magaalada Saylac kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maamulaha kastamka degmada Saylac, maamula ku-xigeenka kastamka degmada Saylac, isagoona xafiis xafiis usoo kormeeray kastamka ku yaala degmada Saylac, islamarkaasna isxog wareysteen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ku sugan kastamkaasi degmada Saylac. Safarkan uu kusoo gaadhay magaalada Saylac wafdiguuna hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa waxa uu diiradda saarayaa sidii loo dardargelin lahaa kastamada ku yaala gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan kastamka degmada Saylac. Ugu horeyntiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina kusoo dhaweeyey magaalada Saylac barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Mudane wasiir, adigii wafdiga hogaaminaysa ee agaasimayaasha ka mid ah, waxaad leedahay kusoo dhawaada gobolkii Salal, ku soo dhawaada degmadii Saylac. Intaa marka laga tago, waxaan ku faraxsannahay inaad shaqadiinnii qaranka u hayseen u socotaan oo aad taraagaa dheer soo marteen inaad ogaataan xaqiiqda iyo dee waaqaca shaqooyinka idii socda iyo dadka idii shaqaynaya xaqiiqday ku nool yihiin. Annaga aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, waanan soo dhaweynaynaa ka gobol ahaaneed. Mar kasta oo waanu ka durugsannahay Somaliland, cid kasta oo noo timaadaa waxay noo tahay guul noo soo kordhay. Ugu yaraan qofkaasi wuxuu noo qaadayaa farrin noo muhiim. Marka aad iyo aad bay annaga farxad noogu tahay. Wasiirkuna, anigoo kelmadeeda saxaafadda uga faa'iidaysanaya, wuxuu u socdaa un shaqadiisa caadiga ahaydee xafiiskiisa ka socotay unba halkanna ka socota, tii unbuu soo baxay. Marka mudane wasiir, ku soo dhowow.
Gabagabadii ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoona ka warbixiyey ujeedada safarkiisani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu waslamu cala rasuulillaah. Sida guddoomiyuhu uu sheegay, safarkani waa safar shaqo, waa kormeer. Ujeeddadiisu waxa weyn xogogaal aan u noqonno hawshu si ay u socoto. Waa qayb ka mida maamul wanaagga. Waxaan doon halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda, ciidamada, madaxda kale. Si gaar halkan waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey, si sokona noola shaqeeya. Waxaan kaloo jecelahay halkan inaan runtii ka bogaadiyo laftigeeda ganacsatada aan u adeegno ee cashuur bixiyaasha ah. Cashuur bixiyaasha aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waayo qaranka waxaynu ku nahay waa cashuurta weeye. Cashuurtaa la bixiya waatay noo suurtagelisa in iskuulladeena furaadaan, cisbitaalladeena dadkeena aynu ku daweyno, ciidankeena qaranku mataqaanu gaadh ka hayo waddanka, amnigeynuna noo sugo. Marka iyaga laftigooda runtii waan ku ammaanaynaa, taageero weyn bayna siiyaan oo halkan ba nagu siiyaan iyo meelaha kale wada shaqaynta ka wada leenahayba.
Waa Cali Axmed Jeriye, Cali Dhagadrool, wararka degmada Saylac.